Daahir baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi gabar yar maxaa guursan weyde?
Niyo adiga goormee laga yaabaa inaad gabar bikra guursato?
Waxaa laga yaabaa, Daahirow, waddankan 2000 baan imid, 25 sano, sanadkii 26aad baan hadda afka ka jaraya. Meesha la yidhaahdo Buulaxa waa waxaan ka dhistay guryo. Ma fahante?
Qadaqaran.
Ah, qadan qaran soo qaba, aawe qadan qaran soo qaba.
Way saarantahay.
Daar waan gubtay, gacan baan ka gubtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi.
Bismillah, fur kaamirada gacanta aragnay, bismillah.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan.
Fur aan kaaga tufnay gacanta. Sheekh Mukhtaarna waa saaran yahay, Sheekh Mukhtaar.
Magaa lagu tufaya, faatixada akhrinahay.
Marka qorshaha aad hadda ii sheegayso waa ku tal gabadha gacanta, walaahi gacanta ka gubatay gabadha.
Iska xir kaamirada, iska xir.
Iska xir qadanay qadan, Ilaahay ha ku caafiyo.
Adiga
Waxaan rabaa marka
Gedo inta aado aa ka soo guursato gabar yar
May waa tegayaa, laakiin gabar Yurub inaan keeno.
Gabdhaha la soo guursado markaa guursato kuma dhahaya mee ninka hore kaa fiicnaa iyo wax kaama sheekeynaya, anima seero baan ahay.
Waxbaan kuu sheegi. Gabadha garoobka oo akhlaaqda
Isagu kuma sheegaya Abdaahirow, kuma daacad kuma warramaya sidee, dhegeyso.
Walaahi ugu warramayaa meelkaas.
Dhegeysada, daacad kuma warramaya. Markaad nin kale soo marto oo kale, bilmeter gabadhu nin kale ay soo marto, ninka ay guri waxay ku odhanaysaa marmar hore bakhayl yahow, ninka hore kaa fiicnaa wallahi maqaaxiyo.
Intaasaaba anay qalbadii jabaysaaba. Anigu waa jaam, anigu seerima waa dhintayba.
Daahiro, mid baan kuu sheegay.
Garoob horta haddii looga hadlo naag guri, garoob wax ka fiican male. Garoobku waa dad soo tababartay oo quality leh oo naag nool waay, laakiin waxaanba lagu dhaqmi karin mataqaanaa, balaaya ka sheekeeya markii cabaar joogtay ku leedahay kii hore. Wuxuu naxariis buu lahay, adigu naxariis malihid, hidka ku gaaray hidka.
War aniga Daahir oo me maqlaysaa?
Fiiri, fiiri.
Horta Yuusuf hal Mukhtaar.
Musqusha oo socota jikada geli.
Horta haddaa wax ku bilaabayso, sidaa sheegayso inaad gabar ku bilowdo way fiicanta, waa runta. Gabdhaha wadankii jooga markaad soo guursato, Daahir, oo hal mid aan kuu sheegay caawa dadka Soomaaliyeedna aysan ogsooneyn oo ceebo badan ay kala fashilmeen. Gabar Soomaaliyeed halkaa niman baa ka baxay odayaala Denmark, Xamar bay tageen, gabdhay soo guursadeen. 5 bilood markay gabadhii kasoo maqan yihiin, waraaqdii baa laga daba dira, macnaha furitaanka. Gabadhu nin bay u baahan tahay. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa 6 bilood haddaad ka maqan tahay gabadhaas inay isfasakhi kartaa xataa. Haddaad biilaysa xataa gabadha nin bay u baahan tahay. Halkan marka aad joogto oo sanad walba aad shaqaysanayso, sanad walba aad tiraahdo markay ugu badato iscelceliso, sanad inaad ka maqnaataa dhici karta. Gabarh sanad laga soo maqan yahay maxay samaynaysaa? Inaad ero jalaqwalaq bay samaynaysaa, kuma sugaysa xataa. Gabadha nin bay u baahan tahay. Haddaad soo dhoofiso iyadoo reebaadiyaha oo cidiyaha aan jareen aqoonna ood Yurub keentana, 2 bilood ka badan kula joogi mayso. Waxay leedahay mataqaan magaalo kalean iska dhiibaya, walaalkay baan hore u keensanaya. Naagihii 100,000 lagu keenay magaaladan Denmark, Jarmalka iska dhiibe, nimankii waa ka dhaqaaqay. Marka aniga waxaygaas inaan iska celceshto haddaanan Buulaxaha fariisanayn oo gabadh yar inta ka guursado aanan gabadhii la fadhiyin, gabadhii nin bay u baahantay, intaan 3 bilood la raaxaysto haddaan kasoo dhoofo maxaan u tarhayaa? Gabadhii lacag baan u diraya $500, cuntay cunaysaa, raashin bay ka dheragtay, waxay u baahan tahay jalaq walaq. Adigiina halkaanaad joogtaa.
Qodob sax.
Halkaanaad joogtaa.
Taa laba erey makaa dhaha, abti macaan?
Ah.
Horta waxaa la yidhi qof kasta waxa madaxiisa ku jiro horta moodaa dadkoo dhan inay ku jiraan. Afrika waan joogi jirnay oo nalagu qabi jiray. Dadku isku mid maaha, qof kastaba waa sharaftiisa iyo siduu isku ilaalinaya isagay u taallaa. Gabdho waxaa jira sharaf lagu qabo Afrika, la biilo, ninkooda suga, qur-aan barta, madarasa taga, ilmaha haysta, ixtiraam iyo qadarin ku nool. Dee kuway jiraan, kuwa iska sharimariyana way jiraan, laakiin dadku isku wada mid ma aha. Gabadh yar markaad soo guursato aduu dembi kugu socdaa, fiiri.
Shakiro.
Gabadh yar baad guursanaysaa, sidaas ku dhameeya.
Shakiro, abaayo isku mid abaayo isku
Gabadh yar baad guursanaysaa, biil baa u diraysaa, waxa sanadkii hal mar baa u tegaysaa. Adiga naftaagaaba dembi ka gala naftaada.
Shakiro, waa runtaa. Abaayo, gabdhuhu isku mid maaha.
Qolka lagaga baahnaa intay ku baqantaa?
Gabdhuhu isku mid maaha, Shakiroy. Qaar Ilaahay wanaajiyo wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan, laakiin gabadha Islaamka oo cunug yarood soo guursatay, adigu hadda jalaqwalaq aad ku bilowday oo raashin ka dharagtay, diiniyan markaad sanad ka maqnaato oo sanadkii la gaaro oodan haddana dhoofi karin, ilaan shaqa lagaa rabaa waddanka inaad shaqaysato.
Adoo shiida lama qooqo marka horeba faqri lama qooqo.
Maya, jiidba maaha.
Hee.
Jiid maaha.
Shiid maaha, waa shaqaysta. Aniga waddankaa intaa imid ilaa hadda waa shaqaysanaya, nin shaqaystaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma fahamtay?
War anigu su-aal baa qabaa, Daar Calasow.
Anaa sheeko waa dhegeyso.
May, hal mar ka hormar.
Nahay qof garoobuu guursaday. Qofkii markuu guursaday, ninka aadaa saaxiib u nahay waa ka tiiriyey. Markii ay in yar ka dareento, sadka dahabka ah, jiifka ha laga bedelo, fadhi qurxoon ha loo dhigo, TV weyn oo ballaaran qolka dhiga. Markii biilkeeda iyo waxeeda loo habeeyo, gacan qabas fiican jug ha lagu siiyo. Ilmahay dhasho bannaanka ha lagu soo dheersiiyo, McDonaldka aan geyno. Hawl baan galnay. Naagtii markii oo wiiga dumarka ku jirto, war unbay la soo fadhiisanaya. Annagii qalbadana jirtay. Saaxiibkii markuu hiidka gaaray, anigana hiidka gaaray. Qoftii waxay leedahay markii cabbaar joogtaba, waxaa laga yaabaa in xaqa kii horreeyay gudaayo unbay leedahay. Saaka saddex jeer baan kuu yeeray, hebel oo hebel, waa i quursanaysa unbay leedahay. War adduunyada Ilaahay.
Qolka iga rabane.
Annaga ku rabnay, dhib ma lehe.
Iisug Natasha, Daar Calasow, arrin baa ku hayaa.
Marka wixii Iga dhammaatay.
Iisug hal mar, Daaro, fiiri. In
Aniga saan saaxiibkii u dabaraayay wax nooma hagaagin.
Horta anu, Daahro, mid baa aaminsanahay, saaxiibow. Nimanka single motherka, horta gabdhaha single motherka ah waa naar naar. Nimankii guursaday gabdhaha single motherka ama gabdhaha garobada ah, nin aan qac ka soo yeerin ma jiro. Ninkuu yiri gabar single mother ah guursada qacna igama soo yeerin, miyuu been buu kuu sheegay? Sababtana kuu sheegayaa. Waa isku ogtahay dumarku si walba u wanaajiso, cadiifad bay haystaan, sax? Hal mar haddii wax kaa khaldamaan oo aad gabar single mother qabto, qac wax kuugu filan inay ku tiraahdo ninkii hore wallahi nin wanaagsan buu ahay, calafkan kala kaxeeyey.
Aniga intaasaan markaasaan aniga wadnaha ijiidmayo aniga.
Wadnaha ku jiidmaya, xataa haddaa nin wanaagsan oo wax walba ku fiican aad tahay. Marka nimankan hadda oo single motherka la jooga oo qaba ama ay soo kala tageen, kulli waa wada emotional, qac baa kasoo wada yartay.
Maya, kan Mukhtaar asaga hadba garoob yaroo xariirsan maxaa daba dhigay? Muuse qof bini aadan ahayn, hadba garoob yaroo xariirsan.
Daaro, mid baan kuu sheegi caawa mid aniga midaas nimanka Soomaaliyeedna ha iga barteen.
Tirta laabsanaysa iyo garoob yaroo day xasuusanaysa hadda ka hor. Fiiri, garoob baad guursatay, mid xunoo doqonaa soo garaaci jiray, madax ka soo garaaci jiray markii isdagaalaanba Afrika. Haye, naag jug qabta, madax ka qabta wey, adigu iska guursanaysadu horaan geli.
Caawa mid baan kuu sheegi, Daahiro, caawa nimanka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya halkaasna aniga ha iga qaateen cilmigaas.
Haye.
Halkan waxaa jooga waddankan waxaa jooga niman inta lagu soo furay, fiiri, oo ilmi guriga dibadda laga soo dhigay, buuq macnaha isla hadlay oo isku buuqay. Aniga been idiin sheegi maayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bahalka la yidhaahdo bakayle agsooran baan ku jiraa aniga. Caawa haddaan naag kala tagno, caawadan haddaan kala tagno, bil gudaheed naagta kala diyaar bay ii tahay. Bahalka la yidhaahaa qaraarac ma maqashay? Laguma dhutiyo ma maqashay? In yaroo stress ma gelahayo, in yaroo guri horaad ku noolayd maba xasuusanayaan ku yidhi. Macnaha bil gudaheed naase kuloo kalaan xabadka saaraya. Waxbaan kuu sheegayaa, ama ha ahaato garoob.
Ma naase kulul mise naase kulul?
Daahir Calasow. May maqli, may maqli. Aniga Samiiro naga qaba WhatsAppka.
Haye.
Aniga hadda marka waxaan rabaa Natasho, fiiri, Natasho maxay haysaa weeye su-aashu.
Natasha, waxaan kaa rabaa.
Natasha waa carmal bal waa garoob ya.
Naagtan naag gangistada waa iska dhaaf farkeeda. Dhegeyso.
Awow, ani sideeda gabar ya ahaaye, weli lama guursan. Maxaa tiri, Dairo?
Awowe, awowe.
10kii boos ee gabadhi 10ka boos ma heshay mise way xanuunsanta, waa weys?
Gabadhii waa wacay, igama qabanin hadda
Haddaan gadaha 10kii marka haddaan gadaha.
Horta ha gadani, sug bal gabadhaan la hadlay magaceediyey. Hoos haddaad joogta daytan oo kusoo wacee. 10kii boos ma rabtaa ama waa la gada? Abbaa, igu soo celi, isoo wac. Qolka ma ka baxda gabadha dhuuntaa laga qabta moogtaa, Daahiro isadow?
Ah, awow.
Ani laan dheerinaataan kuu qira moogta.
Ah, caawa intaa maqlay waa ku xanta horta, raalleho.
Maxaa dhahda, awow?
Waxaan idhi aniga hadda caawa waxaan u kululahaa idhi Natasha.
Ani adi isma fahmayna, adna waa waalanta, ana waa waalanahay.
Waxaan idhi, dhegeysi, Daahir aan u sheegay, aan kuu sheegay, fiir horta. Natasha waxaan ku yidhi waa gabar aan ugu ahay. Kolley waa carmal, waa garoob oo nin bay soo martay. Haddana waxba ma hayso. Wuxuu igu yidhi Daahir, ninki waa ka dhintay buu yidhi. Ma fahante? Mii maqashaa Natasha? Muudka Natasha mii maqashaa?
Haye.
Ninkii waa ka dhintay buu yidhi.
Haye.
Marka aniga waxaan idhi inaan aniga ayada isku dhammaano baama rabaa baan ku idhi.
Hadda naagta kale hadda way ku maqlaysaa ee boqorada isteelka oo la baxdee. Sadow maa meel fadhiisatid?
Natashay.
Waa isqancisa naagaa inay kaa waaleen ay kudheen quruxlow baa tahay, balaaya kaa dhacday, waaba adduunyo kalaa ku sugaysaa, wallahi balaaya iska dhaadhicis, wallahi billahi taala.
Aniga hadda wax kale maba rababa. Hadda tookadan waxaan rabaa, mataqaanaa?
Haa.
Gabadhaan oo ahay.
Aad iyo aad Daahir ay igu kaa daraya marka.
Kowdhe.
Sheekada Daahira noo dhameenaya, Daahir iga soo doona, ani Daahir la ii bixin karaya.
Bas Daahiraan kaasoo doonaya. Aniga garoob iska daaya, waxaas ma yeelaya. Natasha ama rabaaba hadda. Daahir Cali soo mi maqashaa?
Waa ku maqlaa. Natasha aye.
Garoob iyo waxaa iska daa. Natasha waa diyaar bay ii tahay, waa i ogasha.
Lama guursan ba weligeed, lama guursan.
Waa i ogasha Natasha, diyaar ay ii tahay.
Fiiri, waxaan rabaa haye, gabadhi ma heshay? Waxaan rabaa maxaa barta gabadh kale 10 boosoo min $400 Hobyo ayaa ii gadanaya oo lacag haysta.
Hadda maanta maa gadoosaa?
Haddaan gadanaa $400 aan kala baxa, 300, 400 aan kala baxaad arkayso oon $1 ka dhimin.